Horta waxaan dareemay guilty baan dareemay. Waa run inuu Jabuutaawi ganacsigiisa anuu xagga huwinta u sibir saaraya, in badan maqaadkiisa ka hadlay, in badan baan ka cawday, aan isku dayay inaan joojiyo, Ilaahay baa joojin kari waayey. Maxamed Jabuutaawiyow, anigu inantaana waan kaaga mahadnaqayaa. Mid telefoonka ka xidha, mid ku yidhaahdo markaad ii soo gelaysid kaadh $40 soo bixi, hooyadii nafka dayaa. Waa laandheere garasho badan, naxariis badan.
Ninkan waad garanaysaan, waa ninkii ahaa Zakariye Saajin, ninkii Oromada sheegan jiray, Abagadhaygi wey. Ninkii maanta wuxuu mataqaanaa sheegay, wuxuu isbarbardhig uu ku sameeyey Daaroodka iyo Isaaqa. Gabar ilmo ka xanuunsan buu soo qaatay, qisa ka dhacday, qisadaheed buu ka sheekeeyey. Marka nimankii Daaroodka ahaa, laba nin oo baaki ka mide iyo ganacsatadii dhanneed ee beesha reer Sheekh Isxaaq yuu u bandhigay. Markuu ka soo quustay oo gabadha wax ka qaban waayeen kadib, nimankii Daaroodkaa uu yidhi: "Nimankaas bal deris baan naaye, bal iyagaa nambarkooda ku siina, la xiriir." Marka gabadhii waxay kala kulantay bal waa arki doonaa. Horta muuqaalkan idiin sii deyn doonaa. Ninkan raaligelin buu mataqana marka dambe yuu bixinay oo uu yidhi: "War, wax khaldan baan ka fahansanaa rag badan oo ka mide beeshaase, iga raalli ahaa." Bal horta marka hore daawana qisadan uu ka sheekeynayo, kadibna falanqeynteeda ayaynu samayn doonaa haddii Eeba yiraahdo.
Ayay ila xidhiidhaysay, wejigeeda weligay ma arag oo wallaahaya. Hooyadaas wixii aan la qaban karay iyo waan la qabanayay, oo anigu intii wixii aan la qabtayna waan la qabtay, laakiin inta taagtayda cid kastoo aan ku tuhmayo inay sadaqo kaga qayb qaadan karaan si ilmaheeda yar ay ugula tacaasho dhakhtar dibadda ah oo indhihiisa in uu mataqaanaa wax laga qabo oo wax ka qabasho lahaa. Hooyadaas in muddo ah waxay hortaagnayd baarlamaanka Somaliland, iyadoo oo goobaysa oo raadinaysa xildhibaanka ilmaheeda ku matala golaha baarlamaanka. Iyadoo muddo taagan halkaa waxa ay kala kulantay xildhibaan lagu magacaabo Xildhibaan Abokor Faarax Warsame oo ka soo jeeda bariga Sool. Runtii wuxuu u geeyey xildhibaankii ilmaheeda ku matalayay golaha baarlamaanka, wiilkooda, wiilka yar ee laba jirka ah ee noolaha ah. Xildhibaankii markii uu geeyey, xildhibaankii ayuu geeyey ilmihii yaraa iyo hooyadii uu la kulansiiyey. Xildhibaankii hooyadu waxay kala kulantay isi soo caddee, cid ku garanaysa. Aakhir hooyadii iyo ilmaheedii yaraa dib bay ugu noqdeen odayaashii. Dabeetna waxaa la yidhi: "War inanku waa ina reer hebel hebel buu ka soo jeedaa, qoys banaanka si dhayaldhayal duruuf baa banaanka keentay, wax la qabo." Waan ka xumahay, xildhibaankaasi waxba lama qaban, dooni maayo magaciisa inaan sheego. Kabacdi hooyadii iyadoo meeshii weli taagan ayaa dib waxay haddana la kulmay, waxaa la kulmay ninkii la odhan jiray Xildhibaan Abakor. Xildhibaan Abakor wuxuu yidhi: "Maxaa walaal, hawshii miyaana kuu dhammayn?" Waxay ku tiri: "Walaal, maya, mar labaad ii gey." "Walaal, kuu geyn maayee, iskaga dhaqaaq meeshan, waxaan kula qaban karaana kula qabanaye." Xildhibaan Abakor, Ilaahay khayr ha siiyey, inantii 2500 buu siiyey oo ku yidhi: "Waxay ay kuu qaban karto waa intaasan kuu qaban karaaye, ilmaha kula tacaal tacaal." Runtii kharashkaasi intuu u taraayey wuxuu geeyey, waxay ku geysay ilmi yaraa Uganda. Ilmi yaraabaa il ka mid ah indhihii loogu qalay, il baa u soo noqotay. Hooyadii baa maalmo dhaweyto dib igu soo noqotay oo ila soo xidhiidhay. Waxay ku tiri: "Walaal, dee waan weli sidii baan u baahnaa, Ilaahay baa mahadda iska leh, ninkaasaan ka mahad sheeganaya Ilaahay ka sukow. Lacagtii markay iga go'day dib baan u soo noqday, walaal, hebel lambarkiisaysi." Waan siiyey. Hebel kale waa lambarkiisaysi. Waa dadka ganacsatada Ilaahay wuxuu dhiibay ganacsiga waaweyn, milyaneerada ah. "Walaalo, hebel kale lambarkiisa isoo, isagiina iisoo jawaabuyaa." Hebel waan u wada diray. Inantii ilaa 10 ganacsato oo waaweyn, Ilaahay baa weyn oo waaxdee, oo aanan doonayn magacyadooda inaan sheego, warbaahinta inanta horkeeni doonaa iyo ilmaheeduba iyagoo arrinta ka hadlaya, weliba nin walba iyo tacadigay kala kulantay. Dadku Ilaahay wax siiyey ee dadkan tujaarta u ahaa, mid telefoonka ka xidha, mid ku yidhaahdo markaad ii soo gelaysid kaadh $40 soo bixi, hooyadii nafka dayaa, mid u soo jawaab waa ignore gareeya, mid block gareeya, mid ku jeesjeesa oo yidhaahda way fara badan yihiin. Waxay waa Ilaahay aad buu idin keenayaa. Inantii aakhirkii 3 cisho ka hor bay la soo xidhiidhay. Waxaan ku yidhi: "Walaal," waxay tiri, "maxaan sameeyaa?" Dadkii la wada hadlaya, tujaartii, kaabayaashii qabaa'ilka, kuwii ugu waaweynaa ee qabiilada laabta garaacan jiray, oo aana doonin magacyadooda halkan ka sheego. Wallaahi waxay kala kulantay Ilaahay yaa bay idin keeni doonaa, way ka hadli doontaa. Inantii waxaa ku yidhi: "Walaalo, dee garan maayo yaad is leedahay." Mise ku tiri: "Walaalo, maad isiin doontaa Laba nin oo ganacsato waaweyn lambaradooda ma heli kartaa? Walaal, waan raadinaya ku kaa karmaayo. Labadii nin ee waaweynaa, Ilaah baa weyn oo waaxida, ayaan u soo diray lambaradoodii. Way igu soo celisay maalin kadib. Walaal, waxay tii codobaan doo midna waa balookay, midna iguma soo celin. Waayahay, waxaan ku yidhi, walaal, wax kala garan maayee, Ilaahay ninkii wax siiyey Isaaq ahayd ama Somaliland joogtay waxba ka weydayey, nin baan ku ogahay faxalnimo iyo garasho iyo naxariis. Ninkaas isu sheego, waxaad ku tahay lambarkayga Sakriya ay soo siiyey. Hawshaas markaa ishii kale ayay doonaysaa qallin. Inantii waxay la hadashay inantii, ninku yuu ahaa? Waa Maxamed Jabuutaawi ayaan lambarkiisa u diray. Maxamed Jabuutaawi baa la hadashay. Waa taa qisada halkaan ka seexan waayey. Maxamed Jabuutaawi wuxuu ku tiri, Maxamedow walaal, gabadhaasaanoo gabadh reer Sheekh Isxaaqaan oo qof ahaan qabiilna maaha ee dhibtaasaa walaala haysatay. Inta cadaymihii iyo muuqaalkii u dirtay, ilmi yaraayo hadlaya oo le, adeer, waxaan u baahanay inaad i caawiso, waan indhalaahay, waxaan doonaya inaan wax barto, aan dhakhtar noqdo. Walaal, maxaad u baahantay? Intaasaan u baahanaa. Walaal, wuxuu yidhi, telefoonkayga waxaa ku jirta $2,000, haddaan kuu soo dirayaa. Haddaad Isaaq wax kale ka weydana, ilmahaaga anaa kafaalo qaaday. Ninka Sakariye la yidhaahdaana lambarkayga isku soo siiyey, wax badan baan ka tabanayaa, wuu i xumeeyey, laakiinse hase ahaatee inaan qof baani qabiil maaha, intaa Ilaahay anaa ugu shaxaa tegaya. Horta waxaan dareemay guilty baan dareemay. Waa run inuu Jabuutaawi ganacsigiisa anoo xagga ahuweynta u sibir saaraya, in badan baan qaadkiisa ka hadlay, in badan baan ka cawday, aan isku dayay inaan joojiyo, Ilaahay baa joojin kari waayey. Ina Jabuutaawi, horta in adeer halkan baan kaa raali gelinaya, inantana waan kaaga mahadnaqayaa. Jaadkaagana Laascaanood baa Isaaq kugu qabsaday oo aad ka qaylisay oo aad ka garnaqsadaad, weliba tiri Isaaqoo 15 cishaan iyo ogole, 15-ka cisho kale ii daaya, way kuu dayn waayeen. Waxaan kuu sheegay qaadkaaga ilaa Hargeysa ilaa iyo waxaa lagu cunaa Boorame, 4:30 galabnimo ayaanu cunaa markuu soo dhaco. Ilaahay baa dee sadaqadaad Ilaahay ku shaxaadaysid wax ka weyn baa ku waday. Aniguna waxaan joojin karayay, dowladu waxay joojin karayso muu ahayn. Markaa horta waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, horta aqoonta iyo garashada iyo naxariistu qabiil ma taqaano. Maxamed Jabuutaawiyow, anigu inantaana waan kaaga mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa ummaddii shacabka, adiga iyo ninka yidhahdo Xildhibaan Abokor Faarax Warsame, shacabka reer Somaliland waxaan doonaya inaad usoo ducaysaan runtii inantaana.
Hore baan u maqlay ninkan ina Jabuutaabi inuu yahay nin karmeed oo weliba naxariis badan inuu yahay, waan maqlay. Dad badan oo Soomaaliyeed mataqaana way maqleen. Dee ninkaas aad moodo inuu iska duruufaysan yahay, asaga lis markaad aragtaad ka naxaysaaba, duruuf baa ka muuqataba. Waxaas arkaysa waxaa waa tawaaduc ninka isaga ah wax ka muuqdo, nin caadiya mataqaanaya ma aha. Marka Zakariye wuxuu sheegay in gabadhaas cunug ilmo ka xanuunsanayay, ilmahana uu indho beeli rabay, labada indhoodba isbital ay u baahatay, laakiin uu la raadiyey bal reer Sheekh Isxaaq xildhibaanadoodii iyo wasiiradoodii la raadiyey, telefoonna ka qaban waayeen, kuwa ka qabtay oo wax u cudur daartay. Kadib wuxuu u gudbay ganacsatadii ugu waaweynaa, ganacsatadiina kala quustay. Markii wuxuu yidhi xaalka igu adkaaday, wax aan sameeyo aan garan waayey. Yaa gabadhu waxaan ku yidhi inaad ira bal ninkaas Maxamed Jabuutaawi oo dee aan isfara saaray oo xaalad adag na soo dhex martay, haddana haddii bal tan aad u sheegata dhici karta inuu wax kaala qabtee, bal ninkaas baan naxariis ku ogaay, bal ninkaas bal raadi. Ninkii baa nambarkiisa siiyey, weli wax ku tiraahdaa ninkaasaa nambarkaadi soo siiyey. Gabadhii ninkii way wacday, way la hadashay, wuu soo dhaweeyey. Marka wuxuu ku yidhi in adeeray, kolley haddee wax waana kala gaara waa sax, laakiin dee shacab waxnama kala gaarin, waxaan isdilaynayna mataqaanay qabiil iyo dowlad bay mataqaanayay ahayd, laakiin kuu qaban maayo, intaasaan hadda hayaa, haddii reerkiina kuu qaban waayena anaa kafaala qaadi ilmahadaba. Lacagna marka iyada ah yuu u dirayba, suu hadda wiilkuu ka sheekeynay. Wuxuu yidhi ninkaas hadda nambarkii kusoo siiyeyna, wuxuu yidhi in badan buu isoo caayo, isoo dhibaateeyey, marka waxba u qaban maayo. Marka hadda ninka raaligelin bixinayo in adeerow iga raali noqo, baasha waa la kala gobsan yahay, saad moodeen mataqaanay ma aha. Xaqiiqdii markii laga hadlo, dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq way fiican yihiin in badan oo kamide, kuwo badanoo kamid oo mataqaanaa hadee xiqdi iyo baakii laga buuxiyeyna mataqaanaa way jiraan, laakiin nimankan Daaroodka la yidhaahdo inta badan baashaas way ka nabadgaleen markaan runta aan ka hadalno. Haddaan tusaale kuusoo qaado, Xilligii ugu daraayay Laascaanood dhibaatada ay ka jirtay, pages-kii iyo YouTubeyadii aan hayay, aniga aan gacanta aan ku hayay, marka iyada ah waxaa u badnaa nimankan iyo doorka u badnaa Isaaq, dhalinyar badan oo saaxiiban nahay oo hadda lafteeda aan saaxiiban nahay oo xilligaas waxna kala gaarayay qaarkood mataqaana dhan kale ay la safnaayeen, gacantaan ku hayay. Weligay ma dhibaateynin, weligay wax ma dhihin, saaxiib baan ahayn, waan sheekeysanaynay. Waayo waxaan ogaa qadiyadan inay tahay mid mataqaanay Somalilantaas guud dowladda ay soo qaaday, tan kalena ay tahay Soomaalinimada iyo isbarbartaagga saaxiibtinimada inay ay tahay iyadana baan annaga mataqaanay ka aaminsanin. Laakiin kuwa ka mide yaa waxaan ogaaday markii dambe inay cuqdadooda ay zaa'id ay tahayba. Nin ka mid oo hadda haddaan idin sheego aad aad u garanaysaan, ma sheegaye, yaa waxaa kasoo hallaabay YouTube, yaa kasoo hallaabay, lacag badanna way kaga jirtay, khadku ka baxay YouTube-ka, wuxuu gaaray meeshii ugu dambeysay. Wuu ila soo xiriiray horta marka waan u heen jiray, laakiin wuu igala baqay oo wuxuu is yiri maadaama ninkan xaggaas uu u badnaa waayadii dambe inuu baha kaa dhibaataya laga yaaba, ku aan saaxiibana isna isla Isaaqa laftiisa ah yaran aad u kalsoonahay yuu iisoo maray. Markaasuu yidhi ninkii waa hore mataqaanayaan kaa wixii qaadanay, marka waan ka yaraa waxaynaya YouTube-kan hawada ka baxaya, marka ninkii ila hadal wixiisan u ogolahay, waa yahay diyaar wey. Ninkii wuu ila soo xiriiray, waxaan iri aniga wax cuqdad ah weligay ma qaadin mana qaban, xaaraanay ka tahay, waan u hagaajinayaa, wixiisana hala baxo, waa diyaar. Bahalkii ninkii waan u kala tuuray, muddo isbuuc ay ugu qaadatay inaan cilad bixiyo, waa cilad bixiyay alxamdulilah. Lacagtii waa uga saaray bangigiisa ugu dhacday lacagtii. Marka way ugu dhacday soo maha, waa tegey ninkii, iguma soo noqon. Horta aw khidmadeedii wixii aan ku shaqaynaya aan ku heshiinay, taleefon maba qabanayo, waa qabtaa marmar igu soo celiya, haddaan kuu soo diri, ku teg, ilaahay hadda la taagan yahay. Waxaan dareemay marka ninkaas in uu cuqdadeysnaa oo wax kale mataan ka guuxayay, channelkiina mataan uu u cabsanayay inuu hawada uu ka baxo una soo celiyay, anigana waxmaan kama waxayn. Marka waxaan saas markaan u leeyahay kumana sheegan maayo, laakiin lacagta markaa ninka aan uga soo saaray tirabadnida intay la eg tahay iyo lacagta aan kula heshiiyey yarida intay la eg tahay iyo channelka aan u badbaadiyey shaqa iskuma laha. Marka qof cuqdadaysan baa mataqaana taa iyada ah yaa samayn kara. Marka cuqdad baan ka dareemay, magaciisana ma sheegayo mana sheegi doono.